Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal daawadayaal, waxaa la gaadhay aamintii iyo xilligii aan idiin soo tabin jiray wararkii ugu dambeeyey ee adduunka ka dhaca, gaar ahaan kuwa xaaladda Bariga Dhexe oo hadda sii xumaanaysa, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo galay maalinkiisii lixaad, hanjabadaha hawada laisku marinayo oo hadda sii badanaya. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan Cali Khamenei ayaa yidhi: madaxweynaha Maraykanku ayaa noo soo hanjabay, hadalkiisu waa macno darro, waxaanu ka dalbanayaa dadka reer Iiraan inay isaga isku soo dhiibaan, waa inay noo soo hanjabaan kuwa ka baqaya in loo hanjabo. Shacabka reer Iiraan ma aha kuwa ka baqaya hanjabaadahaas. Waxaana uu intaasi sii raaciyey inaysan aqbali doonin dagaal lasoo rogay nabad, waxaana uga digay weerar kasta oo Maraykanku soo qaado dhulkooda inuu yeelan doono cawaaqib xumo aan laga soo kabsan karin. Qiimaha saliidda caalamka ayaa kor usii kacaysa, 4% ayaanay maanta kor kacday, waxaana laga cabsi qabaa in xiisada Israel iyo Iiraan ay u gudubto dhinaca kale oo si ballaadhan ay saameyn ugu yeesho guud ahaan maciishada caalamka saliidda sii kacaysa. Ruushka ayaa digniin adag u diray Maraykanka, waxaana uga digay inuu ku biiro dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iiraan, waxaana uu sheegay inuu kasoo barbar dagaalami doono waddanka Iiraan haddiiba uu Maraykanku kusoo biro dagaalka, dagaalkana kasoo galo dhinaca Israel. Waa sida uu Ruushku hadda sheegay, taasoo micnaheedu ah in hadda Iiraan ay yeelatay garbo ay ku duuli karto. Shiinaha ayaa hore u taageeray weerarada Iiraan, waxaana uu sheegay inuu garab taagan yahay Iiraan. Sidoo kale maanta Ruushka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu garab taagan yahay waddanka Iiraan. Horena waxa uu sheegtay Bakistan iyo dalal kale oo caalamka, taasoo micnaheedu tahay hadda in dunidu waa iskaga hor iman doonto laba quwadood oo ishirdiyaya oo u kala taageeraya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Dagaalkan uu hadda halka uu joogo kasii ballaaran karo. Militariga Israel ayaa sheegay inay qabteen 7 diyaaradood oo kale oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo laga soo riday waddanka Iiraan. Dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israel ayaa sii fidaya, iyadoo weerarada ay isku adeegsanayaan Tehraan iyo sidoo kale Tel Aviivna uu hadda gacanta kasii baxayo, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ah ee saldhigyada ciidamada, goobaha cilmi baadhisyada iyo sidoo kale dadka muhiimka u ah goobahooda, taasi oo keenaysa inuu kor usii kaco dagaalku. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Israel difaaceeda ku aadan weerarada kaga imanaya waddanka Iiraan ay ku baxdo 250 milyan oo dollar maalin kasta. Lama sheegayo weerarada iyadoo qaado qiimaha kaga baxa iyo sidoo kale khasaaraha ay geystaan weerarada Iiraan ay ka geysanayso gudaha Israel, laakiin waxaa la sheegayaa in difaaceedyada iyo sidoo kale difaac kasta oo ay iskaga dhigayso gantaalada kaga imanaya waddanka Iiraan inay kaga baxdo maalinkii 250 milyan oo dollarka Maraykanka. Ciidanka booliska Iiraan ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Sirdoonka booliska Iiraan ayaa kashifay qarax ka dhacay bartamaha Tehraan, iyagoo la wareegay keydad badan oo walxaha qarxa oo looga shakiyay qof aan deegaanka u dhalan. Alaabta la qabtay waxaa ka mid ah 127 kilogaram oo walxaha qarxa. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Iiraan ayaa soo riday 28 diyaaradood oo Israel leedahay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasi oo hadda micnaheedu tahay in nidaamka difaaca ee waddanka Iiraan hadda uu si toosa u shaqeynayo, sidoo kalena uu ka hortagi karo dhammaanba weerarada uga imanaya dhinaca Israel. Madaxa ururka tamarta atomikada Iiraan Maxamed Islaami ayaa sheegay in xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan ay ku sugan yihiin xaalado wanaagsan oo aanay waxyeelle soo gaadhin, taasi oo micnaheedu yahay inaan hadda wax waxyeelle ay soo gaadhin goobaha nukliyeerka lagu farsameeyo ee waddanka Iiraan. Iiraanna hadda ay si fiican usii wadan karto bacriminteeda hubka nukliyeerka oo la filayo inay dhowaan soo saarto. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa daaha ka qaaday qorshaha howlgallada ciqaabta ee ka dhanka ah maamulka sahaniyadda, isagoo sheegay in weerarada rooleyska ee Iiraan laga qaaday ilaa hadda ay yihiin kuwa looga dan leeyahay ka hortag keliyata oo aan weli la gaadhin hadda in weerar toosa la qaado. Iiraan ayaa waxa ay soo saartay digniin degdeg ah, iyadoo sheegtay in la iska dhiilgareeyo dhammaanba abka loo yaqaano WhatsApp ee leedahay shirkadda Meta, iyadoo ku andacoonaya inay la wadaagto xogaha isticmaalaha iyo macluumaadka goobta ay ku sugan yihiin sirdoonka waddanka Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay maanta duqeysay 40 goobood oo ku yaala Tehraan oo ay ku jiraan goobaha wax soo saarka ee hubka nukliyeerka, halka Iiraan iyaduna dhankeeda ay diyaaradaha aan duuliyaha ahayn ku duqeysay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa dalbaday isdhiibitaanka shuruud la'aan ah uu ka dalbanayo dadka reer Israa'iil, ayaa isaguna waxa uu yidhi: hadda waxaa si buuxda u haysanaa hawada waddanka Iiraan. Dhimashada weerarada Israa'iil ee Iiraan ayaa kor u dhaaftay 240 oo isku jiraan 70 haween ah iyo carruur. In ka badan 24 qof ayaa laga dilay weerarada Iiraan ay ku geysanayso gudaha waddanka Israel. 24kii saac ee lasoo dhaafay, 144 Falastiiniin ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 144 meyd ah iyo 560 dhaawac ah lasoo gaadhsiiyay cisbitaalada 24kii saac ee lasoo dhaafay. Khasaaraha ayaa iskugu jiray afar meyd ah oo laga soo saaray baabuurka hoostiisa, taasoo micnaheedu tahay in weli Israa'iil ay sii wado xasuuq ay ka geysanayso Marinka Gaza una geysanayso shacabka reer Falastiin. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan idkaga tegayaa sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.